Noo sheeg iyo sidaad hawshan u aragtay, waxa lagu qabtay iyo siday wax ugu muuqdaan.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuul lah sal alay slam. Magacayga waxaa la Cali Cabdulaahi Axmedey Cali Dheere baan ku macdheer. Meeshan mashruuc oo dahfur oo indhaha maaragtay loo dahfuri iskugu imaaday, nimana qurbaha ay maaragtay, Allah barakee, ay lacag la baxeen, nimana ay soo hogaamiyeen baa meeshan noogu imaaday. Meeshan mashruucaasaa ka socdaa, si fiican bay shaqadan u socotaa. Nimanka ayakaana Allah barakeeyo, wixii shilin kusoo darsan Allah barakeeyo. Waxaan ku boorinayaa wixii dambe oo qurbaha jooga iyakan inay maaragtay shilinka ay reebi lahaayeen inay aaqara inay la baxaan oo ay soo diraan. Ilaa meesha adduunka maanta waa maalmo, adduunka waa laga tegi, berri aaqaraa la tegi, banka qiyaamo baa u dhib yaallaa, adduun dhaba yaallo. Saad un cidda ugu mashquulsanta oon u leedahay ilmiya bilcaan baa ku dhiman. Marka shilinka in lala baxaan iyakana ku boorin dadka nimanka soo hogaamiyeen shaqada wataana ma aad bay u mahadsan yihiin.
Sanadkan adeega hore sanadkan muxuu duwan?
Sanadkii hore ani ishayda hadda celis bay ahayd. Sanadkii hore niman madow baa i abreeshimeen, haddana maxaa i abreeshimeen? Nin caddaana i abreeshimeen oo meesha u weyn. 100% ninkaa wuu mahadsan yihi, Allah soo hanuuniyo.
Marka waxaad leedahay si fiican baa lagu
Si fiican bay ii qaleen, haa, si fiican bay ii qaleen. Marka mashruucan ha iska socdo, Ilaahayna ha barakeeyo. Wixii wax la baxane aaqara markii ay tagaan marti la jeceliya Allah ka dhigo oo aaqara laga sugahayo.
Bal u ducee dadkaas.
Annagana dadkaas dadkii gaalada Allah soo hanuuniyo.
Dadka weliba dad gaala
Wixii Cabdiqaadir iyo nimankan hadda muslimka ee socdaana Ilaahay ha barakeeye. Markay aaqara tagaanna dadka gacanta loo haadinaya la dhihi banka qiyaama soo mooda Allah ka dhigo. Marka Waan ku faraxsana.
Waa ku faraxsan.
Waxaan kaloo ku dari rabaa da'yarta, gabar iyo wiil, da'yarta maanta joogto ee TikTokta ku jiraan, TikTok ha iska dhaafaan, xarigga Ilaahay ha qabsadaan. Intaasaan ku boorin, intaa baan ku boorin. Islaan walbana ninkeeda ha dhaqato. Waxaan ay leedahay ninka markuu caawa ay la barido mashquul lugaha hiigel ay leedahay ha la iska dhaafo.
Okay.
Ah.
Okay, su-aasha kale waxaa weeye meeshan hal $100 baa qofka indhaha loogu fiiqayaa.
$100 waan
Dhalinyarada meel fog bay ka imaadaan, ka soo ururiyeen.
Meel fog bay ka imaadeen.
Dadka Dhadhaab jooga, kuwa xeryaha jooga, kuwa Gaaris iyo kuwa Nairobi jooga ee ganacsatada ah inay awoodaan hawsha iyaga laftooda ka qayb qaataan oo aan la sugin qof qurbaha jooga keliya.
Way awoodi karaan. Hadda lacagta qurbaha laga soo qaaday ee $100-ka ruuxi lagu qali, dadka hadda inta jooga haddaan hadda intaan isqaadno lacag iska aruurino oo dadkan mashruuc loo fudiyo, waa la yeeli karaa saasoo kale. Annaga ka lacag baan dadka.
Kaatu waxaa la yidhaahdaa Sahal Mawliid Maxamed oo reer Dhaabe. Nimanka ka imaadeen qurbaha way mahadsan yihiin 100%, 100% way mahadsan yihiin. Markay sidaa tahay, aragga horta wax lamid eh lama arkaayo, aragga wax ka daranna ma laha. Waxaan idiin sheegay odayaal dha hore idaacadda ka hadlayan oo la wareysan 20 jir ee ishayda noqotay. Waa mahad weyn, Ilaahay baana ku mahadsan. Ninka Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud la yidhahda abaal weyn yaa loo hayaa. Waa nin walaal, waa nin islaam ah. Mashruucanna asigaa yaa oday ka ahaa ilaa qurbaha. Waxaan idiin sheegi ninkaas soo isku xilqaamay iyo Soomaalidii jirta qurbaha siday isku xilqaameen inuu isku xilqaamaan rabaa oo dar Ilaahay wax loola baxo. Sahay markii meel loo kacayo laga tagaa, ciddaada ka tegaysa sahay baad qaadan, sahayda aakharana waa loo qaataa. Waxaa la rabaa mashruucan in laga qayb qaato oo dar Ilaahay wax loo dhigto oo masaakiinta loo naxariisto oo kii goomanka, waayeelka, kan curyaanka, kan cagoolka ee loo naxariisto yaa loo baahan yahay. Waana mahad weyn, abaal baana u haynaa 100%. Ha laga faa'iideyso, waa fursad aan mar walbaba tagno, marka un kusoo marayso.
Dadka xoolaha leh ee xeryadan ku nool, ama xeryaha ahaadaan ama deegaanada kale ha ahaadaan, ee awooda inay $100 bixiyaan, iyaga laftooda maxaad ugu baaqi lahayd?
Dadka ku nool magaalada Dhadhaab ama Gaaris way awoodaan, $100 ka badan bay bixin karaan. Idinkana waa aakhiro sahay idinka horreysa waaye inaad dadka asaga aad ku dayatiin ee walaalihiin idinla joogin aad ku dayatiin, waa wax meesha ku jirto.
Hal isqaamaa leedahay.
Ya.
Hal isqaamo.
Hala isqaamo, hala isxilqaamo oo nin walba waxaa la rabaa inaad aakhiradaada u shaqaysato, waa sahay kaa horreyso. Walaalayaalow, hala dadaalo, nin walba waxaad dadaali karta dadaal. Nimankan imaadeen na way mahadsan yihiin. Kii gaal oo mashruucan fulinahay oo maanta odayaal waxaa jirta magaalada joogaan oo indhabeeleen.